Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa Kulmiye. Qodobada wararka duhur aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo maanta mooshin ka dhan ah madaxweyne Waare u gudbiya guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi.
Idaacadda Kulmiye oo sanadkii labaad oo xidhiidha ku guulaysatay abaalmarinta idaacadda ugu wanaagsan ee Muqdisho.
Dibadbax looga soo horjeeda dil loo geystay nin ganacsade ah oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay la imaanayso qorshe lagu soo afjarayo colaad beeleedka gobolka Mudug.
Madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka oo maanta heshiis ka gaaray khilaafka doorashada.
Saddex qof oo cudurka shubanbiyoodka ugu geeriyooday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya oo haweenay uur lahayd ku dilay degmada Daynile ee gobolka Banaadir.
Dooni siday muhaajiriin badan oo ku degtay biyaha dalka Turkiga.
Iyo duufaan ay dad badani ku dhinteen oo ku dhufatay dalka Filibiin.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa duur Khamiisa, dhegaystayaal, taariikhduna ay ku asteysan tahay 26-ka bisha Diseembar sanadka 2019. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan isagoo dhammaystiran. Duurnimadan wadajir waxaa idinkugu warramaya Shamis Xasan Haaruun iyo anigoo Maxamed Shurye Nuur. Warka duur waxaa soo saaray Axmed Siciid Axmed.
Idaacadda Kulmiye ayaa sanadkii labaad oo xidhiidha ku guulaysatay abaalmarinta idaacadda ugu wanaagsan ee Muqdisho kadib munaasabad loogu magacdaray Muqdisho Awards oo xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa noo diyaariyey waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed.
In ka badan 200 oo qof oo ay ku jiraan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya madal ee goobjoog ahaayeen ayaa xal looga dhawaaqay in Radio Kulmiye sanadkii labaad ay ku guulaysatay hogaaminta warbaahinta magaalada Muqdisho, waxaana mar qurays qabsaday sacab iyo mashxaradda dadkii goobta ku sugnaa. Muqdisho Awards oo sanadkiiba mar qabata tartanka shakhsiyaadka, hay-adaha iyo shirkadaha dalka iyo dadka wax ku soo kordhiyey ayaa codbixin internetka lagu soo dhiibtay. Waxay dadweynaha Soomaaliyeed u codeeyeen in Radio Kulmiye aan laga mudnayn hogaaminta warbaahinta Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku yaala magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo madasha ku sugnaa ayaa ku dhawaaqay in idaacadda Kulmiye ay ku guulaysatay tartankii onlineka ahaa oo ay samaysay Muqdisho Awards.
Idaacadda ugu fiican sanadka 2019 waa idaacadda Kulmiye. Waan u mahad celinayaa, ha soo dhowaadaan idaacadda Kulmiye qofkii u qaadayay.
Cumar Xabeeb Nuur Cumar Tiijar oo ka mida maamulka sare ee idaacadda Kulmiye ayaa Kenya u guddoomiyey abaalmarinta la guddoonsiiyey, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha u horseeday in idaacaddan ay mar kale ku guulaysato abaalmarintan qaaliga ah, iyadoo ay dalka ku yaalaan idaacado iyo xarumo kale oo warbaahin.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka, howlwadeennada iyo dhammaan shaqaalaha Radio Kulmiye, waxaan marka ugu horraysa u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala ee fursadda noo siiyey inaannu mar kale sanadkii labaad noqonno horyaalka idaacadaha magaalada Muqdisho. Waxaan jeclahay laba eray inaan ku darsado, waana siin doonaa. Radio Kulmiye waxay had iyo jeer albaabada u furtaa arrinta ku aadan wadatashi, iyo waxaanu soo dhoweynaa cid kasta oo fikir saliima bulshadana u haysa, dalkana u haysa. Waxaa maalin walba nala soo xiriira bulshada qaybaheeda kala duwan, siyaasatada, waa siyaasiyiinta, ganacsatada, culamaaudiinka, dhakhaatiirta iyo qaybaha guud ahaan bulshada ay ka kooban tahay. Waana sababta aan mar walba aan u dhahno noo imaada, fikirkeenana waa noo muhiim, waana sababta ay saldhigga aanu ku dhisan Cabdulla.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay ka hor inta aan natiijada lagu dhawaaqin inuu aaminsanaa in idaacadda Kulmiye ay noqon karto midda ugu fiican, islamarkaana saadaalintiisa iyo codbixintii dadweynaha ay islahaadeen. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa u mahadceliyey shakhsiyaad iyo shirkado kale oo xal abaalmarino la guddoonsiiyey.
Runtii waxaa cajiib ah sida ay u dhex galeen tiimkan Muqdisho Awards bulshada Soomaaliyeed oo ay u xaqiijiyeen dadka Hormoodka ah ee soo bandhiga dadaalada dheeraadka ah. Cid kasta oo caawa halkan laga xusay, inta annaga aan garanayno waa ciddii aan islahayn. Marka la sheego meediyaha, marka la yidhaahdo ama idaacadaha, inta aan la sheegin idaacadda waxaa nagu soo dhacaysa idaacadda Kulmiye yaa nagu soo dhacaysa. Waa tusaale macnaha. Halkudhigga Kulmiye waa mid caan baxay oo la yidhaah Kulmiye kulamana jirto kaamana jirto. Waxaa kaloo ay ku caan baxeen kalamaan. Marka kalamaan iyo kulamana jirto kaamana jirto waa laba halkudhig oo Kulmiye u gaara.
Raadiyo Kulmiye oo dhowaan u dabaaldegi doonto 9 sano guuradii ka soo wareegtay asaaskeeda, waxay qorsheynaysaa in sanadka cusub ee 2020-ka iyo sanad guuradeeda kadibba ay samayso isbedello waaweyn oo ku salaysan baahiyaha shacabka Soomaaliyeed ee dhinaca warbaahinta, sida uu sheegay agaasimaha idaacadda Kulmiye Burhaan Diini Faarax, oo sidoo kale u mahadceliyey dadkii u codeeyey in Raadiyo Kulmiye ay hogaamiso mar kale warbaahinta Soomaaliya.
Aadaan ugu faraxsannahay abaalmarintan aan caawa ku guulaysanay haddaan dhabaada Radio Kulmiye sanadkii labaad oo xidhiira. Marka waxaan dareemaynaa sanadkan welibana sanadka hore ka adkaa, sababtoo ah sanadkan habka loo codeynayo ayaa ka duwanaa habkii hore ama sanadka hore, sababtoo ah sanadkan maysan suurtagal ahayn inuu codeeyo qof aan email lahayn ama aan aqoonsi lahayn. Marka taas waxay ka duwan tahay isleenahay tii hore way ka adkayd. Markii labaad aan ku guulaysanay runtii waxaan aad uga faraxsanahay runtii dee maxaa ahayd inaan abaalmarintaa markaa Radio Kulmiye helayso. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahadnaqo qolyaha magaalada Muqdisho Award ama abaalmarinta Muqdisho ee abaalmarintan sanadka labana guddoonsiisay. Waxaa sidoo kale rabaa inaan u mahadnaqo dadka Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka mida jooga ee u codeeya Radio Kulmiye. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin runtii sidaa nooga codayseen oo runtii aad codkiina noogu heeliseen. Waan idiin mahadnaqaynaa, mar kastana qulubteenna ayaad ku jirtaan.
Muqdisho Awards tartankii ay qabato oo keliya Raadiyo Kulmiye kuma aysan guulaysan, hase yeeshee daraasado kale oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay sameeyeen hay-ado Soomaali iyo kuwo ajaanib ah ayaa idaacadda Kulmiye loogu aqoonsaday midda ugu fiican. Sidoo kale xalay shakhsiyaad iyo shirkado kale oo dalka wax ku soo kordhiyey ama shaqo wanaagsan qabtay ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino qaali ah, kuwaasoo ku guulaystay codbixintii online-ka ahayd.
Mahadsanid Xuseen Cabdulla Maxamed. In ku dhow 40 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa mooshin xilka qaadis madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare u gudbiyey guddoonka baarlamaanka. Xildhibaanada ayaa madaxweynaha Hirshabelle ku eedeeyey qodobo kala duwan oo ay ku jiraan xilgudasho la'aan iyo in uu ku fashilmay ilaalinta amniga iyo xasilinta nabadgelyada deegaanada Hirshabelle. Mudanayaasha mooshinka diyaariyey ayaa maanta kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo ku-xigeenadiisa, waxayna u gudbiyeen warqad ay ku seexan yihiin magacyada xildhibaanada mooshinka gudbiyey. Haddaba xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Guure ayaa goodhow arrintan idaacadda Kulmiye uga warramay.
Waa gudbinay, guddoomiyuhu hor yaallaa mooshinkaasi.
Marka madaxweynaha maxaad ku eedeynaysaan mooshinkan aad ka gudbiseen?
Waxaa lagu eedaynaa wax la koobi kara maahan. Amni, jidadkii ummaddii oo baaba'ayso wax laga qaban waayey, dadkii mucaawinada loo keenay ee fatahaaduhu ku dhaceen oo la daafgoostay, qasnad lacagta dawladda lagala baxay. Waxaa lagu eedaynaa ma yara, waa arki doontaa, dukumentigeedaad heli doontaa.
Waayahay, laakiin xildhibaane, madaxweynaha waktigiisii muddo kooban boo bilooyina ka haray. Guud ahaan Hirshabeelle maamulka hadda shaqaynaya waktigiisii waa gebagebo oo idinkoo xildhibaana aad ku jirtaan. Marka mooshinka maxaa xilligan kusoo beegay?
Haddii lug xabada kaaga dhacaan oo laftii iyo maqaarkii waxa dhamo ay burburaan, ay bugto, ay maal wado, in la gooyaa roon intay kugu ooli lahayd. Dad badan oo lugala waad arag. Haddii ayuusan waxba soo kordhinayn joogitaankiisii dhib maahane, oo haba yaraatee wax faa'iidaa uu soo kordhinaya aysan jirin, inuu meesha ka tago oo xataa madaxweyne la'aan lasii ahaado ilaa waktiga laga gaaraa oo waxba la siisan oo madaxweynead leedihin aan la dhihin ayaa ka roon.
Waa gartay. Marka tirada xildhibaanada mooshinka gudbisay waa imisa?
Waxaa ku saxiixan 39. 33 loogu talagalay, 39 ku saxiixa.
Marka goormeed rajeynaysaan in la gudagalo mooshinkan, mise kula tahay inuu dhaqan gelayo?
Wallaahi dhaqangalku waxaa arki doona ummadda, arki doonta dowladda federaalka, arki doonta AMISOM, arki doonta ummadda shacabka ahaan u bandhigaynaa arki doonta hadduu dhaqan geli waayo.
Waxayna sharaf u tahay inuu dhaqan galo, waxay u sharaf u tahay xildhibaanada Hirshabeelle.
Laakiin idinka laftirkiina waxaa laydinku eedeynayaa inaadan mooshinka uusan ahayn muhiimadda inaad madaxweynaha ridaan, laakiin arrimo kale oo siyaasadeed ay ku hoos duugan yihiin.
Wax kaloo arrimaha uma jiraan. Waxaa loo shaqaynahay dadkii, dadka iyo dalka oo wax u qaban waayey oo wax ka qaban waayey, xildhibaanadii ula tashan waayey. Waxa horta dadku ay ku hoos wadaan xuquuqdoodii ay waayeen. Hadduu dadka iyo dalka wax u qabanaa, xildhibaanadu xataa xuquuqdooda waa ka gudbi lahayn.
Waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Guure oo ka mid ahaa xildhibaanada mooshinka ka gudbiyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Xubno ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sanadkii hore sidan oo kale mooshin uga diyaariyey madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, inkastoo markii dambe ay sheegeen inay ka noqdeen mooshinka kadib wadahadal lala furay.
Dhinaca kale, isla wararka Hirshabelle ayaynu weli ku guda jiraaye, dibadbax looga soo horjeedo dil loo geystay nin ganacsade ah ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta u ah maamulka Hirshabelle. Waryaheenna Bashiir Cali Daahir ayaa warkan magaalada Jowhar inuu ka soo diray.
Dilkan ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ahaa mid loo geystay mid ka mid ah dadka ka ganacsada malaayga kana soo jalaabta webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar. Dilkan ayaa waxaa geystay mid ka mid ah ciidamada booliska Hirshabelle, waxaana la sheegay in dilka uu yimid kadib markii ay ku murmeen lacago la sheegay inuu ka qaadan rabay ninkan ka tirsan ciidamada booliska Hirshabelle. Ugu dambeyn markii ay murmeen ayaa halkaasi lagu dilay goobtiisa ganacsi oo ku iibinayay malaayga. Durbaba waxaa bilowday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle shacabka banaanbaxyo oo ay kaga soo horjeedaan dilkaasi askariga ka tirsan ciidamada booliska uu u geystay ninkaasi shacabka ah. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah ehelada ninka la dilay ayaa ugu warbixiyey idaacadda KNN dilka qaabka uu dhacay.
Ninka oo la dilay malayliyas ahay, malaayas gaaray, nin malaay gaaranaas iska xamaalatay oo xooggiisa iskaga noolo aana ganacsanaa. Ka horan saana loo dilibo ilmaha waa walta wax la korsana camaleed in noqoto. Nin askari oo boolis aa dilaa. Haa, midaan miraa ka horeysa cunug oo balaankaas loo diliyo oo haddana ilaa hadda cid iskugu timid xataa male oo wax oo askari la qabanayo. Askarikaasna boolis military aa dili. Walaalo waay, waxaa la yidhaha Cabdicasiis Maxamed Maxaad, Yaasiin Maxamed Maxaad la kala dhahaa. Haa, maya, kan Yaasiin aa la dhahaa. Walaa unuga arrimaha haddii wax naa laga qabso laga qabo walxaan ka qabsanayna. Wax kaloo xusanayna male. Haddii wax naa laga qabanayna arrimahan wax ka qabsano. Inay arrintaa wax naaga qabato lamadan.
Dhowaan ayayd markii mid ka mid ah ciidamada militariga ee ka howlgala gobolkan Shabeellaha Dhexe dil uu u geystay ruux rayid ah gudaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Dilalka loo geysanaya dadka rayidka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo kordhayay magaalada Jowhar. Ganacsiga magaalada Jowhar ayaa haatan badankiis wuxuu yahay mid hakad galay, taasoo hareereeyeen banaanbaxyada ka dhacayo magaalada Jowhar oo dilkaasi looga soo horjeedo. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir Cali Daahir. Wararkii ugu dambeeyey ee iminka Jowhar inaga soo gaarayana waxa ay ku warramayaan in qof kale lagu dilay magaaladaasi oo ka mid ahaa dadkii dibadbaxyada dhigayay. Ciidamada ammaanka ayaa la warinayaa rasaas ay fureen in qofkaasi uu u geeriyooday. Wixii kale warar ee ka soo kordhay xiisadda ka taagan Jowhar, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ayaad kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay la imanayso qorshe lagu soo afjarayo colaad beeleedka soo laalaabtay ee gobolka Mudug, sida warkan uu ku faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Taliyaha ciidamada lugta ee militariga Soomaaliya oo hogaaminayay wafdi ay u dirtay dowladda Soomaaliya deegaanada ay dagaalada ka dhaceen oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay la imaanayso qorshe cusub oo lagu sugayo amniga deegaanada ay dagaalada ka dhaceen, islamarkaana ay ku soo lalaabteen dagaalbeeleedyada. Cabdixamiid Maxamed Dirir oo ah taliyaha ciidamada lugta ee militariga Soomaaliya oo ka hadlayay munaasabad la iskugu keenay waxgaradka labada dhinac ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in waxgaradka loogu baahan yahay in ay dhinacooda ka qayb qaataan sidii guud ahaanba loo soo afjari lahaa colaadaha halkaasi ku soo lalaabtay.
Maanta keliyaa nimiyo waa ka noqonno intaan wax dhoodhoobnay ma ahanayso. Waa joogaynaa deegaankaana suu nabad u ahaan lahaa xalkeeda annagaa nala ka rabaa oo dadkaa walaalaha ay u wada deganaan lahaayeen. Haddaannu ciidamo labada beelood aan ka kala qorayno, aan keenayno, qolo walba leenahay keena dalka xasiliya. Calaa kulli xaal annagaa waxaan la imaanaynaa qorshe deegaankaanna inuu sidata si ka beddelan uu noqdo.
Baan rajaynaynaa. Haddii hadda odayaashu waxay ka sharqamiyeen inay 17 sano colaaddaani taagnayd. Waa wax laga naxo markii la fiiriyo 17 sano. Ilmihii dhashay baa haddeer qaangaara 17 sano. Wax ka dhexeeyey oo hadda la sheegi karana ma jiro waxa la isku dilayey. Waxaan u malaynayaa inay maraka noqon doonto xilliga caqligu aynu ku soo noqon lahaa oo aynu ka tashan lahayn si aynu u kala badbaadinno dadka walaalaheenna, wiilasha yararka ah oo maalin walba aynu sii jiidayno, macna uu ku dhintanaynaan garan. Dhimashada waa kula ordaynaa, maxaynu uga tashan weynay inuu noolaado? Noloshuu dadku ku qiimo badan yahay in la isweydiiyaa mudan. Marka waxaan rajaynayaa haddii la idmo inay noqon doonto meesha nabadda Mudug oo dhan ay ka bilowmayso maanta in halkaa inoo noqoto.
Sannadihii ugu dambeeyey ayaa deegaanada Afbarwaaqi iyo Towfiiq oo ka tirsan gobolka Mudug waxaa ku soo lalaabtay dagaalada u dhexeeya dadka deegaanka, kuwaasi oo ay ku dhinteen dad fara badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale dagaaladaasi ayaa waxaa ku barakacay dadka deegaanka, hase yeeshee taliska ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaystay inay heshiis dhex dhigaan beelaha halkaasi ku dagaalamay.
Mahadsanid Farxan. Haatanna Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ayaa maanta heshiis ka gaadhay khilaafkii muddooyinkanba ka dhex xaloosnaa oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa ka warramaya.
Kulan saddex geesood oo xafiiska madaxtooyada Somaliland ku dhex maray guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa lagaga heshiiyey tabashooyinkii iyo khilaafkii uu dhexeeyey saddexda xisbi mucaaridkaas oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka Somaliland. Madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in kulankaasi uu ku soo dhammaaday safgarad, islamarkaana xisbiyada Somaliland ay hadda ka heshiiyeen khilaafkii u dhexeeyey ee ku saabsanaa komishanka doorashooyinka Somaliland iyo arrimaha doorashooyinka.
Waxaan maantana mar labaad oo ballantii labaad ahayd markaan isku noqonnay aan ku heshiinay inaan muddo loo baahan yahay sidii hawshaa loo fulin lahaa ee xeerkii iyo xalkii laysku cunsiin lahaa. Hawshaasi mid midhodhalow noqon lahayd in muddo kooban oo ilaa bishaa dambe 10-keeda ah aan ka baaraan degno oon hawsha dhammaystirkeeda sidii loo dhammaystiri lahaa loona horan loogu socon lahaa hawshaasi qodobadii ay soo jeediyeen duqeydeennu loo maarata loo fulin lahaa ayaan ku go'aansanay ilaa bisha 10-keedana hawshaa inta ka horeysa insha Allah laga guro maarata xadhkaha laga guro, qodxaha laga guro. Labada guddoomiyena oo nala qaateen runtii in wixii hore dhacay ugu dhacay, wixii dib u dhacayo soo dhacay ugu dhacay, laakiinse in maanta laga bilaabo aan u diyaargarowno sidii doorasho dalka u qabsoomi lahayd.
Sidoo kale markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo sheegay in muddo 14 maalmood ah ay u qabteen madaxtooyada Somaliland iyo xisbiga Kulmiye sidii ay doorashooyinka Somaliland u shaacin lahaayeen islamarkaana u fulin lahaayeen heshiisyadii ay ka soo saareen go'aamadii ay soo saareen guddidii xalinta dhexdhexaadinta saddexda xisbi mucaarid ee Somaliland.
Markaanu aragnay hawshaa culayskeeda, waxaanu isla garanay inay u baahan tahay wakhti hawshaa lagu fuliyo si qodobadii loo fuliyo. Marka waxaan isla qaadanay in ilaa bisha 10-keeda, January 10-keeda, hawshaas la siiyo wakti xukuumadda iyo xisbigeeda iyo madaxweynaha. Marka waktiga ay u baahan tahay waanu la qaadanay ilaa bisha 10-keeda.
Xisbiyada siyaasadda Somaliland ayaa shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan islamarkaana ay sugaan war lagu farxo 10-ka bisha January ay nagu soo socotay sanadka 2020-ka. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Saddex qof ayaa cudurka shubanbiyoodka ugu geeriyooday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu ku soo diray waryaheenna Cabdiweli Cali Online.
Cudurka shubanbiyoodka ayaa saacadihii u dambeeyey soo ritay tiro dhowr carruur ah, waxaana ilaa iminka u geeriyooday ilaa iyo saddex carruur ah, halka kuwo kalena ay weli la ildaran yihiin, kuwaas oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaalka dhexe ee degmada Afgooye oo isagu ku dhiiso ay ka jirto dawola'aan baahsan. Doctor John oo ka mid ah dhakhaatiirta degmada Afgooye ayaa inooga warramay kiisaska ilaa iminka la diiwaan geliyey, waxa uuna bulshada ku dhaqan degmada Afgooye ugu baaqay in ay ku dadaalaan nadaafadda, maadaama magaalada ay ka jirto nadaafad darro baahsan xilli biyaha ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle ay xaafado ka mid ah degmada Afgooye saameyn baahsan ku yeesheen.
Wallahi horta alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ku mahadinaynaa. Hadda kolley inta annaga aan ognahay, walow dadka hadda maanta ay qarinayaan waxooda Oo badanaa sababta ama justification ka qofkaas maaragta uu dhintay, maaragta badanaa waxay ku leeyihiin sababtiisa uu dhintay cudur ma loo dhinto kan ma, laakiin nin kasta wax baa loo sheegaa. Marka almost waa ama badanaa maarata waxaad aragtaa in dad u dhintay maaragta waa jiraan, laakiin aniga waxaan la kulmay laba kiis ilaa saddex kiis oo u dhinteen cudurkaas oo aan la report garaynin. Ilaan goobaha caafimaadka waa lagu report gareeyaa, laakiin waxa way xaafadaha qofka iska dhinto, markuu dhinto waa la aasaa, macsalaam, waana lagu kala tagaa. Cid ka warbixisa ama wax maarad maanta isugu yimaado tirakoob ama cudurkaas u dhinto oo hadda buugga ku. Waxaa kaloo looga hortagi karaa in maaragtay maanta la helo biyo nadiif ah oo markaas maaragtay environmentiga ceelasha la isticmaalayo in chlorine maaragta loo isticmaalo lagu shubo, ama in biyaha laysaga daro maanta maxaa lalahay kaniini hadda oo runtii meel kasta ama goobaha caafimaadka ama cisbitaalka ama meel kasta yaalo.
Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa haweeney uur lahayd ku dilay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Cali Cilmi Salaad.
Askari ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya ayaa la sheegay inuu haweeney uur leh uu ku dilay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Allaha u naxariistay Hani Ismaaciil Yuubane oo ahayd hooyo haysata laba carruur ah, sidoo kalena ahayd haweeney uur leh, ayaa askari ka tirsan ciidamada booliska la sheegay inuu si bareer ah u dilay kadib markii la sheegay inay murmeen ama isfahmwaa uu soo kala dhex galay. Askariga dilka geysta ayaa goobta isaga baxsaday. Mid ka mid ah ehelada gabadha la dilay oo la hadashay idaacadda Kulmiye ayaa sharaxaysa sababta ka dambaysa dilka gabadha, iyada oona dalbatay in magaceeda loo qariyo sababo ammaan awgeed.
Buuq yar oo dad isdagaalayay gabadha kusoo baxday. Buuqaas nin askari ama askarigana gabadha xabadda ku dhuftay.
Marka gabadhu xaggee bay joogto markaas?
Xaafadeeda meel ka fogay joogta oo Dayniile ka mid ah. Laba cid oo deris camal ay isdagaalayeen, saasoo lagu soo baxbaxay. Askarigina dagaalkaasoo ku imaada, dagaalkaasoo xabadan saasoo ku riday. Sabab cad oo u dilay ilaa hadda mala ogo. Ku talagal oo ugu dhuftaa laba tiilash ee ku talagal. Marka ogaana oona askarigaasa dilay basaan lagu dhahay, way murmeen kaliya, wax isku qabsadeen iyo waxaas hadda aniga ma ogin. Haa, uur oo bilooyin camal leed, laba caruurna u joogta hooyadeed. Haa, saakii hala soo aasay saddexda camal. Weli waa lagu raad joogaa, laakiin weli war lagama helin anagu ku dhahay. Wuu fakada isagana lama arkin.
Waxaa xusid mudan in muddooyinkii u dambeysay ee askar ka tirsan dowladda Soomaaliya ay dilal u geysteen dad shacab ah iyo darawallada kaxeeya mootobajaajka.
Halka warkaasi dhegaystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Ugu yaraan 10 ruux ayaa dhimatay oo ay ku jiraan saddex carruur ah kadib markii duufaan xooggan ay ku dhufatay dalka Filibiin. Duufaantan oo sidoo kale loo yaqaano Osela ayaa la sheegay in saacaddiiba ay jaraysay masaafo gaaraysa 190 kilomitir. Duufaanta ayaa dhulgo' ka samaysay dhowr jasiiradood sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta dowladda. Tobanaan kun oo ruux ayaana lagu guulaystay in la badbaadiyo. Duufaanta ku dhufatay dalka Filibiin ayaa ah tii ugu xumeed ee dalkaasi ku dhufata tan iyo sannadkii 2013-kii, markaasoo ay dhinteen in ka badan 6000 oo ruux. Shamis.
Ugu dambayntiina dooni siday muhaajiriin ka soo jeeda wadamada Bakistan, Bangaladesh iyo Afghanistan ayaa ku degtay harada Faan ee bariga dalka Turkiga. Mas-uuliyiinta ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan 7 ruux ay ku dhinteen. Harada ay doonidu ku degtay ayaa u dhow xadka dalka Iiraan, halkaasi oo ay ka soo gudbaan muhaajiriinta doonaya in Turkiga ay u sii maraan wadamada qaaradda Yurub. 64 ruux ayay wararku sheegayaan in doonida laga soo badbaadiyey, kuwaasi oo loo qaaday isbitaalada halkaasi ku yaala. Welina ma cadda sababta ka dambaysa in ay doonidaasi degto.
Gudahaan dhegeystayaal, warkii doornimadan aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho intaa ayuu ku dhan yahay. Cidda warka iyagu seegay waxay dib kaga heli kartaa boggeenna internetka radiokulmiya.com ama baraha bulshada ee KNN. Tan iyo kulankeenna xiga, nabaaddiino.